Ceelbiyoodkan ku shaqaynaya matoorka, biyihiisuna ay yihiin kuwo macaan ah, waxaa loo waqfay marxuum weriye Cawil Daahir Salaad, waxaana u waqaftay xaaskiisa Ditoriso Maryan Xasan Aadan Samatar. Ceelbiyoodka oo laga hirgeliyey tuulada Jiirada Cisiley waxaa qodistiisa ceelkaasi fulisay hay-adda Maama Caasha Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Britain. Xubno ay horkacaysay Maama Xasan Salaad Qaarey oo ah hooyada dhashay marxuum Cawil Daahir ayaa booqday ceelbiyoodkaasi maanta si rasmi ah loogu furay dadka iyo duunyada inay biyaha ka cabaan. Qur-aan akhris loogu ducaynayay ceelka iyo marxuumka loo waqfay ayaa lagu sameeyey goobta, iyadoona ardayda agoonta ah oo ay xanaanayso hay-adda Maama Caasha Foundation la geeyey ceelka, halkaasi oo ay dhankooda ugu duceeyeen marxuum Cawil Daahir Salaad.
Hadal iyo hayb macaan, haybad iyo hanaanka, horumarkii aayihiisa, howlaha aan dhammaanayn u helnaan jiray Cawil Daahir Salaad. Hareerahaaga, Cawil Daahir Salaadow, iftiin iyo udgoon badan marna aan dhammaanayn Allah ka yeelo. Raxmatullaahi, raxmatullaahi calayk.
Dadka iyo duunyada ku dhaqan tuulada Jeerada Cisiley ayaa maantaba bilaabay inay biyaha ka waraabaan ceelkaasi loo sadaqeeyey marxuum Cawil Daahir Salaad. Maxamed Jareere oo ah wakiilka ceelasha hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ceelkaasi loo waqfay marxuum weriye Cawil Daahir Salaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay maanta wuxuu nagu soo kulmiyey deegaankan Jiirada Cisaley ku yaalla, deegaankaasoo laga sameeyey ceelbiyood, ceelbiyoodkaasoo loo waqfay, Allah u naxariisto, walaalkayna Cawil Daahir Salaad. Magaca loogu waqlalana sidaan maqlay la dhihi jira Cawil Axmed Absuge. Waxaa u waqaftay maaragtay gabadhi uu ka tegey, Ditooraysa Maryan Xasan Aadan Samatar. Shaqadaas oo ceelkaa oo maaragtay quruxda badanna ayadana waxaa fulisa mu'asasa Maama Caasho Foundation.
Ditoriso Maryan Xasan Aadan Samatar oo ka mid ah xaasaska weriye Cawil Daahir Salaad, islamarkaana u sadaqaysay ceelkaasi, waxa ay furaha ceelkaasi ku wareejisay Xuseen Nuur oo ka mid ah dadka deggan deegaanka Jiira Cisiley oo ceelbiyoodkaasi laga qoday, waxaana Xuseen Nuur uu ka mahad celiyey ceelkaasi loo sadaqeeyey marxuum Cawil Daahir Salaad.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaas kale. Marka labaad waxaa jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay intuu soo socday qodistaan ceelka, ee ugu horeyso maama Titooreysa Maryam Axmed Gaab iyo saygeeda Xaaji Abuukar. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan Maama Caashi Foundation. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Universal ee Cawil soo wada shaqeeyeen. Gaar ahaan waxaa si gaar ugu mahad celinayaa Cabdirasaaq Muqasle, Maxamed Cali Weheliye iyo walaalkay Cabdalla Mudir iyo xaaskiisa Faatima oo gacan weyn ka geystay intuu socday ceelkan. Dhammaan waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaa kaloo u mahad celinaya walaalahey, marka ugu horeyso hooyada ee ugu horeyso Safiya Maxamed Xasan, walaalkay Maxamed Xasan Aadan, walaalkay Abubakar Xasan Aadan, dhammaan gacantay ka geysteen isgarab istaagideeda. Iyo dhammaan waxaa u mahad celinaya walaalahay kale reer Cali Weheliye, ayagana waa u mahad celinaya intii ka qayb qaadatay yacni inuu hergelo ceelkan qodistiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay jisadiina jannaha ka dhigo. Waxaa kaloo aan u duceynayaa sawjkayga Cawil Daahir Salaad, Ilaahay qabrigiisa rawda min riyaadil janna Allah uga dhigo. Ilaahay rabbi raxmaana ceelkan la waqfay ha uga dhigo kuwii xawdka Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam uu kaga cabi lahaa, insha Allah.
Khayr Allaha siiya intii ceelkan noo keentay, waa ku mahadihaynaa. Biyo waa helnay, alxamdulilaahi, oonkii waana deeyey. Khayr badan Allah siina inta loo baxshana waxaan ugu ducoyhaynaa inuu Ilaahay jannada siiyo iyo khayr badan intuu ka tagana oo alxamdulilaahi tanaad Alle ka dhigaa ugu ducoyhaynaa.
Ugu dambayntiina hooye Xaadsan Salaad Qaarey oo ah hooyada dhashay weriye marxuum Cawil Daahir Salaad ayaa ugu dambayntii u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay qodista ceelkaasi loo waqfay.
Waxaan joognaa ceel Cawil Daahir Salaad loo waqfay oo i waqaftay Maryan Xasan Aadan Samatar, Abuubakar Xasan Aadan, Safiye Maxamed Xasan, dhammaan reer Xasan Aadan oo dhan. Insha Allaahu khayr iyo nabca Allah siiyo Ditoorayso Maryan Xasan Aadan. In Alla intay u gasho Cawil, Ilaahay awlaaddeeda ha ka siiyo, Allah u barakeeyo, Ilaahay idankiisa Allah u barakeeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqahayaa.
Maama Caasha Kudheeshin iyo maxay ahayd Cabdalle Sheekh Maxamed, dhammaan intaas ajar iyo xasanaad Allah siiyo, amaalkooda janno, jidkooda jannada Allah ka dhigo, Ilaahay idankiisa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.